War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug xafiiskeeda gobolka Mudug ayaa awaamiir la xiriirta xaqiijinta amniga waxaa lagu soo rogay shacabka ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dhacdooyin aan horay looga baran, islamarkaana lagu dilay saraakiil, waxgarad iyo dad shacab ah. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in dhammaan la diiwaan gelin doono dadka hubka ku haysta magaalada Gaalkacyo, xarumaha gaarka loo leeyahay iyo cid kasta oo imaanaysa magaalada si loola socdo amnigooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug xafiiskeeda gobolka Mudug, iyadoona diiwaangelintan lagu soo afjari doono muddo 50 cishaa. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey isku xidhaha amniga ee Wasaaradda Galmudug, Maxamuud Cismaan Yuusuf.
Waxaan u mahad celinahayaa dhammaan bahda saxaafadda qeybaheeda kala duwan, Wasaaradda Amniga Galmudug. Waxaan sidoo kale u mahad celinahayaa agaasimaha xafiiska gobolka Mudug oo noo soo gudbiyey ribood ku saabsan ayaamahan amni darada ka socota gobolka Mudug. Kadib markii aan aragnay xaaladda amni ee gobolka Mudug, sidoo kale markii aan aragnay baahiyaha loo qabo in la xasiliyo amniga gobolka Mudug, waxna laga qabto dhammaan baahiyaha amni ee ka jirta gobolka Mudug, qaas ahaan magaalada Gaalkacyo, Wasaaradda Amnigu waxa ay soo saartay qeybteeda gobolka Mudug war-saxaafadeed amni oo ku saabsan sidii wax looga bedeli lahaa qaabka ay u socdaan dhacdooyinka ka socda magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeedkaas wuxuu noqon doonaa sidaan soo socota. Kow, waa inay isdiiwaan geliyaan dadka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo xarumaha gaarka loo leeyahay, sida hay-adaha, shirkadaha, hoteelada, dadka u shaqeeya ee security localka loo yaqaano. Marka labaad, waa inay isa soo diiwaan geliyaan dadka aan la garanayn ee ka imaanaya deegaanada kale ee ka baxsan deegaanada Galmudug oo u imaanahaya shaqooyinka iyo arrimaha kale oo kala duwan, ama u imaanahaya booqashooyinka noocyada kala duwan. Lambar 3, waa in ay isdiiwaan geliyaan, warqadna ka haystaan cid kasta oo shaqo ka fulinaysa gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo qaas ahaan. Waa in ay sidoo kale issoo diiwaan geliyaan dadka haysta hubka noocyadiisa kala duwan, sida hubka fudud iyo hubka kale oo isna sidoo kale bastooladaha iyo AK-47-ka, kuna ilaashada maalkooda iyo naftooda, sida ganacsatadoo kale, markii laga reebo ciidamada qalabka sida iyo kuwo kale oo booliiska, afarta ciidan waxaa loo yaqaano oo ka howlgala gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Markii sidoo kale aan aragnay in loo baahan yahay amnigaas in wax laga qabto, si dhowna ay wada shaqeeyaan ciidamada iyo xafiiska wasaaradda amniga, waxaa loo asteeyey in dadku ay tagaan, ciddii u baahan aqoonsi, ciddii u baahan in lala socdo amnigooda, inay tagaan xafiiska wasaaradda amniga ku leedahay magaalada Gaalkacyo, qaas ahaan saldhigga ciidanka booliiska. Qofkii u baahan in aqoonsi uu helo, qofkii u baahan inuu helo warqad cadaynaysa dembi la-aan, qofkii u baahan in loo sharciyeeyo hubka fudud oo ku waardeysanahayo hantidiisa, iyo sidoo kale qofkii u baahan securitigiisa in lala socdo dhaqdhaqaaqooda intay la egyihiin iyo hubka ay haystaan, waxa ay tegahayaan xafiiskaas, waxayna soo qaadanhayaan warqadda sharciga ah ee aqoonsiga ee ugu talagashay wasaaradda amniga. Intaas wixii ka dambeeya waxay soconaysaa diiwaangelintu, haddii Ilaahay idmo, 11-ka Agosto ilaa 30-ka Sebtembar 2019. Ciddii u hogaansami weyda oo qaadan weyda warqadaas waxaa loo aqoonsan doonaa in ay mas-uul ka tahay amni darada ka socota gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo qaas ahaan.
Agaasimaha Wasaaradda Amniga ee gobolka Mudug, Barre Abshir Guuleed, ayaa sheegay in ciddii u hoggaansami weyda awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Amniga islamarkaana isku diiwaan gelin weyda muddada 50-ka cishaa ay la kulmi doonto xisaab ka duwan midda ay mari doonaan dadka isdiiwaan geliyey.
Cid walba oo awaamirtan u hoggaansan weysa kor ku xusan waxay qaadan doontaa amni darrada gobolka ka jirta iyo timidda ayada nafteeda iyo maalkeeda ku timaada. 50-kaas beriyaa diiwaangelin soconaysaa. Wixii ka dambeeya waxaa bilaaban doona howlgallo amni, waxaa bilaaban doona howlgallo labada gobolba haddii ka socon doona, khaasatan gobolka Mudug si dardargelin uga socon doona, sida hadda madaxda 21 ay soo saartay, taliyaha qeybta booliiska uu soo saaray.
Annaguna aan kusii ayadayno xafiiska ugu furan si dadka iyo ciidanka loo kala badbaadiyo oo dadku ay aqoonsiyaal u helaan, baaritaan gaar lagu sameeyo. Cid walba oo iyadoo 50kaas beri kadib a isdiiwaan gelin lagu soo qabto gobolka Mudug, waxay qaadan doontaa amni darradii hore uga dhacday iyo midda hadda kabacdi haddii la kuuraya ka dhici doonta 50kaa beri gudahooda iyo dhammaan wixii hore gobolkan uga dhacay.
Tallaabooyinka lagu xaqiijinaya amniga deegaanada Galmudug ayaa waxaa horay awaamiir uga soo saaray taliyaha ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka iyo taliyaha qaybta ee taliska booliska gobolka Mudug, iyadoona wasaaraddu ay xoojinayso awaamiirtaas wax looga qabanayo ammaanka iyo xasiloonida deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.